Dalkeenna iyo geeska inagu xeeran maanta, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay xanuunkaba, haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan xusbiyada qaranka, dhammaanteen waxaa muhiim ah, iyadoo waxaa soo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaasu dhacdo, sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya, sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinacayaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay, intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo bisha Rabadaan, anshaxa iyo asluubta intaba la ilaaliyo. Intaasuna waa iga soo jeedin, waa soo jeedin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahay bishaa barakadeeda hayna siiyo. Intii aan ku bilaabay waa uun waxay ahayd intaa ducada iyo barakada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, haddaan su'aal kaa weydiiyo arrimaha doorashooyinka, Golaha Wakiilada Somaliland waxay wax ka bedel ku sameeyeen xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda. Xisbi ahaan wax ka bedelkaa lagu sameeyey saadaada?
Waa su'aal wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo waa hay'addii shuruucda soo dejinaysay. Shuruucaha ay soo dejiyeen, qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo, de waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qaladee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa, madaxweynahay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa.
Waayo, haddaan mid kugu daro. Waayo.
Marka uma aragno wax dhibaataa.
Mudane guddoomiye, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay: maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa jirtay xadhig lagula kacay musharaxiin ka mid ah musharaxiinta axsaabta mucaaradka. Waxaa kaloo xukuumadda ay ku eedeynayeen inay ciidamo daba dhigtay dharcada. Arrintaa iyadaa xisbi ahaan sidee u aragtay?
Waa su'aal wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaad haddii la xidhay musharaxiin, rag u sharaxan musharaxiin, inaad ku darto xusbiga Kulmiyana waa laga xidhay. Maaha xusbiyada mucaaridka ah maaha, waa xusbiyada oo dhan. Qofkii ay hay'adaha nabadgelyadu, annagu hay'adda nabadgelyada ma dabagalo, waxba umaanu gudbin haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Waxa weeyaan waa hay'adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta ayaa isdacwey, musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya. Qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn, shahaadadiisii oo aan sax ahayn, qofkii lagu arko dembi horuu galay, shuruuday lahayd oo ay commissionku u dejiyeen, baarlamaankuna soo jeediyeen. Qofkii waxaa lagu xidho de hay'adaha ku shaqaleyn, hay'adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay. Xusbiga Kulmiye tiraba saddex baa ka xidhan oo laga xidhay oo lagu xidhay. Markii aan nidhi maxaa lagu xidhay ninkaa musharaxa ah, waxaa lagu xidhay shahaadad aanu lahayn buu sitaa. Ma odhan kartid waa dee yacni oo forgery baa lagu xidhay. Annagu maanu odhan maxaa loo xidhay, hadde hay'adihii lahaabaa. Markaa qofku dembi wuu geli karaa, Hay-aduna way soo xidhi karaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno oo aynaan odhanin xusbiga. Anigu waxaan u ashkateeyo ma garanayo nin xusbiga Wadani ka sharaxan ama xusbiga UCID ka sharaxan waxaan u ashkateeyo oo aan u idhaahdo ninkaas ha la soo xidho. Madaxweynahana inay gaadho maa madaxweynaha dabada ka riixaya la yidhaahdo. Madaxweynuhu qaranka oo dhan buu u sarreeyaa oo uu u dhexeeyaa, Wadani iyo Kulmiye iyo UCID labadaba. Marka saddexda xusbi waa UCIDna way ka xidhan yihiin qaar, annagana way naga xidhan yihiin. U malayn maayo malaa Wadani kamaan maqale. Marka de waa lama xidhi karo hadduu musharax yahay, de ma jirto. Qof kasta oo dembi lagu helo de waa la xidhaya, waa la xidhi kara.
Heerkii musharaxnimada xisbiga usoo gudbo, mana xasaanad lahayn?
Male xasaanad, xusbiyaduna xasaanad male, xusbiyaduna xasaanad male. Qofka dembi xasaanad uu ka riixaya dembigu galo qofku ma jirto. Musharaxuna xasaanad male, xubinta xusbiguna xasaanad male, guddoomiyaha xusbiguna xasaanad male. Laakiin ixtiraam buu leeyahay isagu inuu is ilaaliyo oo wixii dembi u keenaya au iska ilaaliyo. Xasaanadu waa ta qofka Ilaahay siiyey iyo ta sharciga ee loo dhigay baarlamaanka oo kale, madaxweynahoo kale, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Dadka xasaanada le ee sharcigu u dhigay waa kuwa. Qofkana qof kasta maca adiga Ilaahay xasaanad buu siiyey. Xasaanadaada haddaad adigu ka baydho de way kaa baaba'aysaa.